Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubintan waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda Imaaraadka oo cambaarisay qaraxii shalay ka dhacay Afgooye. Dowladda Imaaraadka Carabta oo aan horey looga baranin inay ka hadlaan qaraxyada ka dhaca gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho, waxay markii ugu horreysay cambaareen falkii isqarxinta ee shalay ka dhacay degmada Afgooye, taasi oo ay dad badan ku geeriyoodeen kuna dhaawacmeen. Hadal qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee dalka Imaaraadka waxaa si kulul loogu cambaariyey dhammaan faldibeedyada iyo nooc kasta oo colaad ah oo lagu carqaladaynayo deganaanshaha ammaanka Soomaaliya, xadgudubka ah xuquuqda ama qiimaha aadanaha. Dowladda Imaaraadka waxay kaloo tacsi u dirtay dhammaan qoysaska, ehelada dadkii dhibanayaasha ay ku waxyeeloobay qaraxaasi, waxayna kuwa dhaawaca u rajeeyeen inay kasoo bogsadaan dhaawacyadooda. Si kastaba haatee, waa markii ugu horreysay dowladda Imaaraadka ay cambaarayso qaraxyada ka dhaca Muqdisho, iyadoo siyaasad ahaana ay ismaandiidsan yihiin dowladda Turkiga oo galaangal weyn ku leh arrimaha Soomaaliya. Isqarxintii shalay waxaa la sheegay inay ugu yaraan saddex qof ku geeriyootay kuna dhaawacmeen 11 kale oo lix ka mid ahaayeen qandaraaslayaasha Turkiga ee dhisay jidka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye. Xubinteena warka waa nagata, waxaad kala socoteen Daalacan Media.